Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo golasho oon ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigaysa oo kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa ka digaysaa, yaa u digaysaa? Caalamka bini aadamku ku nool yahay sidee looga nool yahay? Caalamka xayawaanka sidee looga nool yahay? Lughaya ninka difaacaya ee Fawsiyo arki waayey, beenay orodgaabnida, beeney orodgaabnida. Qofka caalamka bini aadamku ku nool yihiin madaxweynaha loo doorto waxaa loo yaqaanaa nin culays la saaray, kadibna shaqaale ah, lalana xisaabtamo, qaladkiisuna uu ka culus yahay qaladaadka dadka caadiga ay galaan. Halka caalamka xayawaanku ku nool yahay, sida Soomaaliya oo kale, qofka madaxweyne noqdaahu uu yahay mid qaladkiisana sax loo bedelo, saxdiisana sax kale loo bedelo, xataa ilmaha dhasha sanadkaas magacyadiisa loo bixiyo, roobka da'a asaga la yidhahdo waa barakadiisa, beeraha la fasho waxa ka soo go'a asaga loo tiiriyo, waddooyinka iyo guryaha la dhiso isagu iska leeyahay. Fiiri, Siyaad Barre ah dalkan dhisay, qabrigiisa muxuu u dhisa waaye? Magaalada uu ku dhashay muxuu u dhisa waaye? Markii xilka laga qaaday kadib muxuu u dhisa waaye? Xasan Sheekh Maxamuud aa dalkan xoreeyey, xilo, xoolo iyo cunno iyo ciidan Xamar ilaa Ruunurgoodii ku baabeen, Ceel Dheerna waa tegilaayahay. Xasan ayaa Etoobiya difaacay, gabar nin Canfarana Fawziyo uga hiliyey. Contradiction. Yaa munaafaq dhin dhin dhin, yaa munaafaq dhin dhin dhin, yaa munaafaq, yaa munaafaq. Firi, munaafiqnimada waxaa ka mid a in dadku ay marag furi waayaan. Munaafiqnimada waxaa ka mid a in dalka munaafiqiinta u badan. Fiiri, gaal waa gaal, wuxuu rabaa ha ahaado, islaamna waa islaam. Labadaas waxaa ka liita, islaam waa fiican yahay, gaalna waa la gartay. Meesha hoogtay oo ba'day munaafiq meeshuu jooga waay. Inta waa jiraa, haddaad dhimatid waa ku baaranayaa, haddaad kuftid waa kugu marag furayaa, haddaad jeestid waa ku xadayaa, haddaad guulaysatid waa kuu sabcinayaa, haddaad xanuunsatid waa kusii habarayaa. Haddii waxaa la yidhaahdaa meeshii oo markaas dantiisu jirto, meel laga ilaya waa laga ilaadaa, meel laga aamusaya waa laga aamusaa, meel loo heesaya waa loo heesaa. Ibnu Bia la yidhaahdaa, indha ku garaadla waaye. Mudabdabiina bayna dalika walaa ilaa haulaa. Waa Soomaalidu 94% munaafiqiin waay. Soomaalida dadka adduunka ugu liita waay xagga munaafiqnimada. Meesha ay joogaan ay ku noc yihiin, ma marag furi karaan. Kenya ayaa percentage canshuura waxaa ku daray William Ruto, mayaa layidhi. Hal saacay bannaan baxeen, waa la joojiyey. Soomaalida Kenya ku nool ayaa ka macno badan sharaf iyo karaamo iyo democracy. Soomaalida waa xor laleeyahay Soomaaliya joogta. Maxaa kalifaya? Dal dimuqraadiyadda wax uun maxkamad dastuuriya leh, abukaatuhu qiimo leeyahay, gabdhaha la qiimeeyo, qofka codkiisu miisaan leeyahay waay. Scandalka noocan oo kalaa fiiri, William Ruto waxau raacay dowladda African Airways, Kenya Airways ayaduu hadda ku yimid, weliba isagoo dadka tusinaya waa isku masawiray. Sidaa awgeed Soomaaliya dictator ayaa kala diray. Hadda ninkan leeyahay Muuse Bixi Puntland waa kala diray, Somaliland waa kala diray, laakiin Siciidani Puntland waa isku keenay. Bal markaan kugu celinayaa, Daahir Riyaale Kaahin Somaliland waa ballaariyey. Ninka la dhihi jiray Maxamed Ibraahim, Allah u naxariistee, Somaliland waa asteeyey, waa fadhiisiyey. Ninka la leeyahay Siilaanyo Somaliland waa socodsiiyey. Gartu Ilaahay taqaani, dictatorka Muuse Biixiya anugu waa jeclaalaha Somaliland inay hagaagto. Somaliland waa gaabiyey, waana kala diray, sumcaddeedii waa halleeyey, indhihii lagu eegayay indha ka hooseeyo ka dhigay.
Dib buu u dhigay doorashadeedii. Nin adag weeye dee, nin adag weeye, nin adag weeye. Ma nin adagaa loo baahan yahay mise waxaa loo baahan yahay ballan iyo ahdi iyo qowl adag? Ma waxaa loo baahan yahay qof ka adag miyaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Qof run sheega kan ugu runta badan, saadiqul amiin. Yaa waaye qofka ka jilicsanaa Nebi Maxamed hogaaminta xaggeeda? Yaa waaye qofka ka runta badnaa? Yaa waaye qofka ka cadaaladda badnaa? Soomaalidu ma taqaano waxa caamka ah ee hadhow dambe aysan ku khasaarin. Hadda gabadha Fawziya way gar dhigatay maanta. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Uma tartamayso kursiga Xasan Sheekh, uma tartamayso kursi Hawiye, uma tartamayso kursi Daarood, uma tartamayso kursi Isaaq, uma tartamayso kursi Raxweyn, uma tartamayso kursi Bonte Five. Waxay u tartamaysaa kursi Geeska Afrika oo Africa oo dhan ah, oo qoondo ahaan loo siiyey Geeska Afrika, East Africa. Kuwa caayaya bal fiirso, wax Soomaalinimo la yidhaahdo inaysan jirin, Soomaalidu inaysan Islaam qumanahayn, in munaafiqnimadu ku badan tahay. Haddii caawa guulaysa lahayd Fowsiyo Xaaji Axmed, Fowsiyo Yuusuf, Fowsiyo Xaaji Yuusuf Xaaji Aadan, haddii guulaysa lahayd, cajiib. Kuwa caawa caayaya, hambalyo, hambalyo dumaashi, hambalyo ina adeer, hambalyo. Waa reer Somaliland, waa gabar Isaaqa, waa Habar Yoonis. Maya, ninkii ilmaheedu waa Habar Gedir. Waa lagu kala faani lahaa sida loogu faanayey gabar aan la oqoon oo Maraykanka degmo yar oo kamida ka noqotay bahalkii Murusade. Annakay naga dhalatay, nala kama qaadan karo. Alla Murusaday ka dhalatay, waa Habargidir, waa Saleebaan, lagama qaadan karo. Si xawla la yidhaahdaa, nalama dhaco annaka. Munaafaqadda waxa ishaan Soomaali u yeelay, Ilaahay aniga waa iga xogaalsan yahay, aniga Ilahay waa iga xogaalsan yahay. Qof walba wuxuu ku leeyahay dal xoreeye. Fiiri, Soomaaliya inta laga haysto Abgaalaa degan. Soomaaliya inta ay ka dhibantahay Abgaalaa degan. Soomaaliya ciidankeeda dhan meeshu ku baabaya Abgaalaa degan. Dal xoreeye, dal meeqa meeqa mare madaxweyne noqdeen. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aan u soo wareegno caalamka bini aadamku nool yahay si u fikiro. Oo maxay tahay caalamka bini aadamku nool yahay? Qofkaanu waa guulaystay keliya looguma sabciyo, qofkaanu waa guuldaraysana laguma naco, laakiin waxaa lagu jeclaadaa. Example, hadda niman Habargidirha Galmudug u sharaxaya caawa waa aamusan yihiin. Gabdhihii lixer waa ka aamusnaayeen, dadka la barakicinaya waa ka aamusan yihiin. Kuwo kalaa imaan doona oo Habargidira oo issharaxi doona, madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxi doona. Hadda waa aamusan yahay. Waxaad moodaa mawsim beera gurashaa oo laiska soo aadayo. May siyaasadda waktigeeda lama gaarin. Kow, maxaa doonaysaa? May Galmudug waa isu sharaxaa. Oo maxaa isugu sharaxaysaa? Qabiilka munaasab ku ahaan ahay. Oo yaa tahay? Habargidir. Waa gartay. Maxaad munaasab ugu noqotay Habargidir inaad tahay? Majority aan ahay. Haye, cid kale madaxweyne kama noqon karto. Waa gartay. Adiga bisaa ka noqon kara Habargidir. Haa, marka inaa Habargidir tahay, ma arji ma usoo qoratay? Maxaa u qabatay Habargidir? Isbitaalka Dhuusmareeb ka warran, dekada Hobyo ka warran, dadkii Habargidir ka warran, sida loo jilcinaya ka warran. Ninka Salamaani Xamar jooga ee Cabdi Iley oo kale u dhaqma, dabeecadda uu Habargidir ku wado iyo siduu u dilaayo iyo qabka uu ku dilaayo ka warran. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud degmada Lafoole anakoo joognay, aniga Jabay iyo afar degmo Habargidir ay haysato, shan degmaan joognay. Iska dhaaf Shabeellada Hoose iyo wax kale, iska dhaaf amni iyo wax kale. Dagaal miyuu iga adkaaday? Xaggoo igu dilay? Xaggeen maanta marayaa? Waxaa la iiga adkaaday. Qofku markuu og yahay inaad cadowgiisa tahay, wuu kaa adkaanayaa, adna aadan ogeyn inuu cadowgaaga yahay oo calafkaaga cuno. Problemka jira kan waay. Marka Abgaal 30 30 meel u istaageen, war may qaadanayaan, waa shirbayaan.
Hu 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 hu, maantoo dhan alla cabsi cabsi waaye. Fiiri jufada aniga aan ka dhashay, tan ugu hooseysa, tan ugu hooseysa, haddii Xamar meel istaagto dadka dhan baa ka kala cararaa tiradooda. Maxay samaynaysaa macnaha? Waxaa dowladdu eegtay oo koontarooshay sida loo ilaalin jiray Majeerteenka xilligii Siyaad Barre umaha barka ay noqonayeen iyo Habargidirta qolooyinka la midka ah. Dowladdu waxay fasaxday oo ay ogolaatay meel kasta inay ka hadlaan oo ay la taliyaal u qaadatay kuwa dadkanaga ugu necbaa dadka oo Cali Wajiisa. Nuqda saaqinaan ku fahamsiina. Haddaa Habargidir tahay, aniga in badan inay ifiirsatay, in yar inay ifiirsatay iyo dan kama lihi. Halkan page waaye, Finland uu ku yaallaa, lacag lagama helo. Inaad share garaysay, inaad share garin, wax dana kama lihi. Maxaa yeele Finland aan joogaa, Finland lacag male, page lacag male. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Cali Wajiis cunug yarow haayaa, cunug waa ooyaya. Bal fikir waxa yarsaadhe, cunugaa yarkaahay ooyaya ee Cali Wajiis korka ku hayo uu aamus leeyaho hadalka sii wato, aamus leeyaho hadalka sii wato, aamus leeyaho hadalka sii wato. Shirka uu fadhiyo iyo groupka uu ku jiro miisaankiisa ka turjumaysaa. Groupka uu ku jiro miisaankiisa, macnaha dadka fadhiyaahu waa waxa waaye, haddiiba qabiilka Mudulood la yidhaa uu qabiil yahay, qof ka maqan waa yaryahay. Waa shir miisaan u arka asagu Cali Wajiis. Waa shir uu garan waayo cunuga inuu aamusiyo. Waa shir kuwa uu la hadlaya ay dhihi waayeen ninkaa naga aamusi. Ictimaadan jaathiman, ictimaadan jaathiman, sida uu ictimaadan jaathiman u yahay Cali Wajiis ayaan waxaan aniguna ictimaadan jaathiman u ahay in calafkeennii Abgaal cunay, xuquuqdanadii hoos ay u dhigeen. Gabadhaas Habargidir ilmaha u dhashay, inay Habargidir ilmo u dhashay iyo inay Somaliland tahay, labadaasaa loogu istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadi karo mas-uuliyadda Soomaaliya, laakiin lacag waa ka qaadan kartaa, adiga waa ammaani kartaa, ururkiisa Damjug waa ka mid noqon kartaa, ururka Danjirna waa ka mid noqon kartaa, dantaada waa jiri kartaa. Laakiin ogow, waxa maanta aad sheegaysid berri yaysu kula foolxumaanin. Ogow in Ilaahay hadalkiisa uu run yahayo, man acaana daaliman sullida caleyhi. Wayna dhacday, annaka nagu dhacday Habargidira. Waxaan kaalmaynay oon qabiil ku kaalmaynay Abgaal, Ilaahay baa qoorta noo geliyay annakii. Degmadan ka qaad, degmadan ka qaad, degmadan ka qaad, ku banaanbax, ku qayli, habar iyo oday iyo gabarba weerar nagu yihiin. Maalinkii Fiqi laga bedelo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir lagu joogo wasiirka arrimaha gudaha, ayaa u dambeysay qoladii Yaxya Caamir oo fadhiisan jirta oo dhihi jirtay ee dhikaarka hoo. Saddexdii gabdhood oo ciyaaraha maxaa loo xiray? Yay caayeen? Yay u gafeen? Waxaan rabaa inaan mid dhaho walaalkay ninka laleeyahay Macalin Mahdi. Macalin Mahdi horta kursiga waa nagu dulmisay. Marka koowaad, kursiga kursi Saleebaan maha, waa kursi Habargidir. Marka labaad, kursigan dembiyaa ku gashay, qab ummadeed ayaad ku baabi'isay. Adiga keligaa ma shaqaysan inaad noqoto taliyaha booliska gobolka Banaadir. Qabiilka aad ku fadhisid, dadkii indhaha u ahaa oo sumcaddooda muujinayay oo qiimaha dadka Muqdisho ee ay lahaayeen gabdhihii muujinayay ayaad si gardarraa oo kibir u xirtay. Lacagna waa ka qaadateen oo dambeyn ah, weliba lacag dambiina. Waxaad baabi'inaysaan qab laga soo shaqeeyey ka ab ka ab ka ab boqolaal sano. Waxaad korinaysaan kabka beesha kale ee challenge-ga nagula jirto calafkeenna qaadatay. Waxaa kuu sabcinaya saddex afar nin oo Saleebaan. Waxaan rabaa, waa idan aqaanaa kuwaas kuwanaa Saleebaan kaaho. Berri maaha, berri dambe ayaan iswarsan doonaa. Maalinba bowda bannaan. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo qabiilkii la dhihi jiray Habargidir oo dhan. Ilaa hadda isma weydiinin magaalada Muqdisho ayadoo Abgaal gees ka degan yahay in Habargidir shir ku qabatay iskool Bulisiyo, iyagoo doonaya inay Soomaaliya dowlad usoo dhisaan. Abgaalna waa fiirsanaya.